Magacaygu waa Ismaaciil. Waxaan iga soo booqday location la dhaho Township ama magaaladaas Gaarisa. Marka chiefkan walaalkay baa imartiqaaday marxalad ka jirto xaafadahan. Marka sidaas awgeed baan iigu soo biiray, waxaana jeclaystay anigana inaan hadal yar aan ka dhiibto. Marka reer Buula Iftiin annagoo dhan waxaan aaminsannahay inaanu nahay dad islaam ah. Islaamnimada kadib waxaanu aaminsannahay inaan dad Soomaali aan nahay. Kadib diin baan haysannaa, dhaqanna waan haysannaa. Laakiin markii laisku fiiriyo xilliyadii hore iyo xilliga hadda la taagan yahay, dhibka weyn oo jira waxaa weeyaan, waxaad mooddaa dhaqankiina inaan ka suulnay, diintina ma aragtaaye aan ka gaabinay. Hadda diinta waad ogtihiin waxay deris ay ka sheegtay. Derisku maxaa la yidhi? Inta kuu dhow 40 dhinacan, 40 dhinacan, 40 dhinacan, 40 dhinacan, meeqaa waay? 160 qof baa la rabaa subaxda markaa soo kacdo inaad ogaato hadduu Ilaahay caafimaadkaa ku siiye xaaladooda waxay ku sugantay. Laakiin dhaqan waxaan yeelannay deriskan kugu xigo adi booqasho aad soo booqato iska daaya inaad asaga iska ilaaliso. Cunugii ka soo baxa gurigaas oo albaabkan soo aado, dagaal baan dhex yaalla. Labadii cunugoo waddadan isku qabsato, dagaal baa dhex yaalla. Marka waalidiin haddaanu nahay, waxaan filayaa arrintaas ayada aad iyo aad baan uga gaabinay. Bal dhaqankeenna aan ku noqonno, diinta annagana aan si fiican u qabsanno. Waayo waxaa la yidhi biyo fadhiyaan maxaa kiciyaa? Biyo socdaan baa kiciyaan, soo maaha? Dhaqankan haddana soo galay oo magaalada anaga qasay, mid hadda waxaan u malayn carruurta anaga aan ku tarbiyaynay ama aan ku soo korinay ma aha, oo wax meelo kale nooga imaadeen. Ana hadda Chief Deeqo waan ku raacsana arrintaas ayada. Haddii aan dhahno ilmahan waxaan samaynayaan reer Gaaris ma aha, anaga maanu dhalin, waa run bay noqon. Laakiin badi markaan sii raacnana waa dad qud iyo laan aan u kasayno, ina hebel, ina hebel, ina hebel, ina hebel aan dhahayno. Marka mas'uuliyaddiina saarneed inaan ilmaheenna tarbiyeyno, adaabtoodii akhlaaqdooda hagaajinno, dugsiyada aan ku canaananno, iskuulaadkii loo diro, xilliga ay xaafadda joogaanna ama buugaagtooda iskuulka ha ku noqdaan ama kitaabka Qur-aanka Kariimka ha akhristaan oo ha xifdiyaan. Laakiin dhaqan waxaa jira iskoolka markuu furan yahay cunugii cidda laguma hayi karo. Waxaa laga yaabaa 7 beri oo 5 beri oo iskoolkaas uu dhiganayo cashir inay laga fiirin, labadii waalidba inay ka fiirin cunugan muxuu soo dhigtay. Salaadii boorsada loogu soo tuuray bannaanka, war orod iskuulkan, iskuulka aad, hana dhibin, soco orod iskuulka aad, hana dhibin bay leedahay. Markii iskuulka ay u dirayso ama loo diraayo, yaa la rabaa inuu dhibo cunugan? Macallinkii baa la rabaa inuu dhibo. Intii akhlaaq fiican cunugii la tusin lahaa, na dhaaf baa la leeyahay, orod iskuulkaada aad, hana dhibin. Marka dhibka ciddaad uga fiijisay iskuulka buu geyni, ama waa la soo dakri ama wax buu dakri, waa la jibini. Markii arrintaa ay dhacdana dagaal baa haddana dhici.
Adaa garuun qaadane.
Adaaba garuun qaadan.
Adiga dirte.
Haa.
Ood hadda ka soo diray.
Yaaba garuun qaadan. Ilmihiina xaafadda kuma tarbiyaynayno. Marka bal arrintaas aan ku noqonno, aan sigsigayno, bal ilmaha annaga inaan wanaajino. Midda labaad, magaalada annagii daroogo miiran waay. Meel kastoo aad tagtid daroogada waa lagu iibin. Ebelka hore waxaan ogaan jirnay wax la qarqarinayo, ruux hebel baa wax iibiyaa oo baaritaan iyo wax lagu samayni ama qofkii wuu dhudhuumani. Laakiin hadda waa bareer cad, bannaanka iska taallaa lagu iibin. Ilmihiina wixii baan ku fasaxnay.
Adigu ku imaano lacag isiibu ku dhihi, maxaa meeshan baan kinyoos baan aaday, timahan iska soo jiro. Ilmaha timahooda hataa waa aragteen, waa dhaqan nooc kale. Cunug lagu karaayo timahan iska gurna maba lahabo. Waxaan waa wax cusub oo hadda nagu imaado aan ku wareersanay. Marka daroogadaas ayada ilmihii haddaan ka ilaalin weyno, ilmahaas inay hallaabayaan hadiidi. Adigu waxaad u malaynaysaa inuu dad kale dhibi ama wax kale uu dili, laakiin aakhir adu unbuu ku dili. Sababta waa qof maandooriye isticmaalay, wax alla wuxuu samaynayan wuxuu ku ogyahay ma laha. Marka ilmaha annaga tarbiyadooda aad aan u fiirino, akhlaaqdooda aan hagaajinno, iskuulaadka aan u dirno, madaarista iyo dugsiyada aanan ku canaanano inay xaafadda inay xaadir ku ahaadaan haddii shaqo kale oo lasoo qaban ay jirin. Waxa ay xaq u leeyihiin wuu jiraa ilmaha. Markii ilmaha dhallinyaro ay yihiin, xoog fara badan baa ku jira, xoog fara badan ayaa ku jira. Waa inay badboodaan, meelaha ay ordaan, balooni ay ciyaaraan, sifa xooggaas faraha badan ku jiro oo oga baxo ayagoo daalan cidda ay imaadaan. Marka ciyaartana looma diidaayo, ha ciyaaraan, laakiin xilli waa inay loo qabtaa. Ciyaar oo maaragtaaye aan xilli lahayn male. Midda labaad, midda saddexaad, wadda waxaa laga calacalayaa shub noqotay. Waddadan waxaa la yidhi wadday ahayd shub maysan ahaan jirin, laakiin wax walbaba horta sabab bini'aadankunbaa u eh. Qadar Ilaahay ba ha noqoto. Roobkii qadar Ilaahay buu ku umaaday, roobka qadar Ilaahay buu ku umaaday. Marka meeshii waddo ahayd inay biyo soo jiiraanna bini'aadan baa sabab u eh, soo maha? Laakiin inay la is eedo ma fiicno. Qof qalad wuu geli karaa, dembi wuu geli karaa, laakiin waxaa fiican inay qofka laga waaniyo arrimaha noocaas oo kale oo islaamka lagu dhibin oo laga wada hadlo. Sida hadda sidan aan u umaana, hadday jirto qolo is haystaan ama laba qof oo isgafsan, labadaas waa in la heshiisiiya oo laisku keena. Waa dhaqan aan lahaan jirnay. Laakiin waxyaalahan hadday dhacaan oo maaragtay baangad iyo laisku qaato ama dil uu umaado ama xamaasa la kiciyo oo cuqdad laisku qaado, arrintaas waxaan u malayn diyaar uma nihin. Inta awoodda annaga oo kartida annaga oo arrintaas aan dhexgeli karno, aan xallin karno, waan isku dayaynaa biidnillaahi alkariim. Waxaana doonaynaa inuu Ilaahay abshirta na waafajiyo. Intaasaan kusoo gabagabayni. Wasalaam.